Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa filimka Triple R iskoorada uu sameeyey. Kadib waxaan eegeynaa, saaxiibada qiimaha badan, 10-ka filim ee Koonfur Hindiya sameeyeen maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen markii la isku daro ganacsigooda dibad iyo dal. Kaalinta kuwaad waxaa la wareegay Triple R, waa ka warqabteen, wuxuuna soo xareeyay 223 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Labaad waxaa uu dhacay Bahubali 2, kaasoo dabcan soo xareeyay 214 karoor. Saddexaad waxaa u dhacay Saaho oo asigana Prabhas sameeyey, kaasoo soo xareeyay maalinkiisa kuwaadan ka hadleynaa 125.70 karoor lacagaha guud ama luqadaha kala duwan lagu daawaday. Halka afaraad uu gala 2.0, filimka Tamiilka Rajinikanth hogaamiye ka ahay, oo asagana maalinkiisa kuwaad soo xareeyay 93.30 karoor. Halka shanaad uu ku jira Kabali oo Rajinikanth uu sameeyey, asigana wuxuu soo xareeyay 87 karoor iyo bar dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kale kaalinta lixaad waxaa ku jira Sye Raa Narasimha oo Chiranjeevi sameeyey, kaasoo soo xareeyay 81.40 karoor. Halka dabcan kaalinta toddobaad uu ku jira Bahubali, kaasoo soo xareeyay 73 karoor dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawada maalinkiisa kuwaad dibad iyo dal. Kaalinta dabcan sideed waxaa ku jira Sarkaar oo 66.90 karoor keena ganacsigiisa guud dibad iyo dal ayaan ka hadleynaa. Halka sidoo kale kaalinta sagaalaad uu galay filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo Prabhas sameeyey, kaasoo soo xareeyay 66.90 karoor ama dabcan 67 karoor maalinkiisa koowaad ganacsiga guud dibad iyo dal markii laisku daro. Tobanaadna waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Bigil oo soo xareeyay 63.40 karoor. Pushpana wuxuu soo galaa 11aad, maadaama Pushpa top 10 ku jira hadda wuu ka baxay, wuxuuna soo xareeyay 62.60 karoor dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday maalinkiisa koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo isweydiin mudan markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Triple R. Waxaan dhahan maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 135 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay. Sidaa darteed markii aan firino filimada kale ee kala duwan, kaalinta labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Bahubali The Conclusion oo 125 karoor soo xareeyay lacagta nadiifkan ka hadlaynaa oo gudaha Hindi ah. Sidoo kaleet waxaa liiskan soo galaya filimka lagu magacaabo 2.0 oo Rajinikanth sameeyey, markaan waa gudaha Hindi lacagta nadiifka ah, 58 karoor soo xareeyay lacagta nadiifka ah. Avengers Endgame markii aan soo qaadan, asigana wuxuu soo xareeyay 54 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana liiskan waxaa soo galaya filimka War oo Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyay, kaasoo dabcan maalinkiisii koowaad soo xareeyay 50.60 karoor lacagta nadiifka ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale Thugs of Hindustan liiskan soo galaya Aamir Khan sameeyey oo 49 karoor keena maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo liiskan soo galaya filimkii Kabali oo Rajinikanth sameeyey, asigana 47 karoor nadiifa soo xareeyay maalinkiisa koowaad. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya, saaxiibada qiimaha badan, Pushpa oo 44 karoor lacagta nadiifka soo xareeyay maalinkiisa koowaad oo top six kasoo muuqanayo. Waxaa kaloo liiskan soo galaya filimka Bahubali The Beginning oo 42 karoor lacagta nadiifka maalinkiisa koowaad keenay. Sarkaar oo asigana dabcan Vijay sameeya liiskan soo galayo oo 42 karoor lacagta nadiifka maalinkiisa koowaad soo xareeyay. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badayaana ka tegeen mashaariicdan, waxaa qayb ka noqonaya filimka lagu magacaabo Aravinda Sametha oo uu sameeyey xidiga la wada jecelyahay Junior NTR oo maalinkiisa koowaad 40 karoor keenay. Xitaa waxaa soo galay Agnyaathavaasi Pawan Kalyan sameeyey, asigana 40 karoor soo xareeyay lacagta nadiifka maalinkiisa koowaad. Waxaa liiskan soo gabagabanaya Prem Ratan Dhan Paayo oo Salman Khan sameeyey, asigana 41 karoor soo xareeyay maalinkiisa koowaad markii laisugu daro dhammaan luqadaha kala duwan. Saa darteed intaasaan kaga gudbaynaa Triple R oo markay noqoto ganacsiga guud dibad iyo dal markii laisku daran asigaa hogaaminayo, lacagta nadiifka gudaha Hindiya markii la dhana asigaa hogaaminayo, oo luqad kasta markii loo eego iyo shirkad kasta markii laga hadlo. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub marka maanta oo Sabti day two ee Triple R? Meesha uu ganacsi ugu fiican ka sameynayo waa qaybta afindiga oo 25% iyo ka badan oo sarukac sameyn doonaa. Weliba si gaara tiyaatarada multiplexka filimkan waa laisku soo baxay daawashadiisa oo reer magaalka ma aysan u kala harin. Saa darteed shabakada Box Office India hadda waxay leedahay filimka lagu magacaabo Triple R sabdigiisa wuxuu keeni doonaa dabcan koowaad 23 karoor ilaa 25 karoor intuu u dhexeyso. Haddii ay taasi dhacdo, 25 karoor uu keeno, wuxuu ka tilaabi doonaa Sooryavanshi oo ah dabcan filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sabdigiisa koowaad tan iyo markii laga soo laabtay saameynta COVID-19 oo soo xareeyay markaas 24 karoor. Sidaa darteed marka Triple R maanta oo sabdiga si hore wuxuu u gadmaya qaybta afindiga ah, axaddan wayba kasii darnaan doontaa. Sidaa darteed waxaa muuqata filimkan qaybta afindiga inuu si weyn u saldhigtay. Halkaas markii ay sheekada marayso, waxaa le Triple R laba xujaa hortaala qaybta afindiga markii laga hadlayo, saaxiibada qiimaha badan, oo day two markii la dhaho wuxuusan gaari karin Bahubali The Conclusion oo maalinkiisa labaad 40 karoor iyo bar kasoo xareeyay qaybta afindiga. Sidoo kale laakiin Waxaa wuxuu barbareyn karaa Saaho oo dabcan maalinkiisii labaad ama sabdigiisii koowaad keenay 25.20 karoor, maadaama haatan Triple R day two u badantay inuu keeni doono dabcan intuu u dhexeeyo 23 karoor ilaa 25 karoor, maadaama hawada sare uu marayo. Dhinaca kale, markii la fiiriyo filimka Triple R, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale caawinaya waxay tahay maanta waxaa la rajaynaya 90 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono gudaha Hindiya. 25 karoor kamid a qaybta Afindigu ka keenaa, lacagta kalena inta ugu badan wuxuu kasoo xareyn doonaa Telugu. Dhulweynaha Telugu waa qasab inuu drop sameeyo, hoos u dhac sameeyo, maadaama maalinkiisa koowaad si waali u gadmay oo 100 karoor nadiif uu kasoo xareeyay. Sidaasay tahana filimka Triple R Telugu halkii ugu sareysa ayuu marayaa. Fiidkan wuxuu gaaray halkii ugu sareysay 98%. Dhinaca kalena, markii la fiiriyo qaybta Afindiga, fiidkii wuxuu gaaray 70%, taasoo ay ka dhiganta halkii ugu sareysay inuu gaaro. Xitaa Tamil Nadu iyo gobolada kale tana si heer sare ayaa looga daawanaa, wuxuu u dhexeeyaa 80 ilaa 85%. Saaxiibada qiimaha badan, marka Triple R waxaa muuqato in filimkan aan la celin karin. Maalinkiisa labaad lacagta nadiifka 90 karoor uu keeni doonaa, ayadoo day one filimkan uu soo xariyay 130 karoor ilaa dabcan 135 karoor intuu u dhexeysa lacagta nadiifka markaan ka sheekeynaynay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waqooyiga America filimkan looma geli kara, another level ayuu joogaa, sababta maanta oo sabdi ah gelinka hore gudaha Mareykanka markii laga daawaday 683 goobood wuxuu kasoo xariyay 1 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ay ka dhigantay haatan filimka inuu marayo 6.35 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadduu sabdiga dhammaysto, waxaa le filimkan 7 milyan uu gaari doonaa. Sidoo kaleetan hubanti aan waxaa le Axadda ganacsigu sameyn doona markii lagu daro waxay u badantahay Triple R 8.5 milyan ilaa 9 milyan oo doolarka Mareykanka weekendiga inuu ka keeni doono waqooyiga America oo keliya. Marka hore waxaa la qiyaasaya 7 milyan inuu kasoo xareyn doono waqooyiga America, laakiin hadda waxaa le 8.5 milyan ilaa 9 milyan u badantahay, maadaama maanta oo sabdi ahne si holac uu kaga furmo waqooyiga America. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale filimka Triple R ka cusub waxay tahay advance booking waa soo qaadanaa, ticket hormariska day 3 waa sidee, maadaama berita ay tahay maalin Axad ah. Filimkan si holac ayaa ticket hormariska loo iibsanayaa. Ilaa iminkana wadarta guud waxaa laga helay ku dhawaad 40 karoor sidii shaaca laga qaaday. Dhulweynaha Telugu xisaabta kuma jirta, 25 karoor iyo bar ayuu sii maraa fiidkii ticket hormariskan ka hadlayna maalinta Axadda la iibsanaya. Sidoo kalena qaybta Afindigana wuxuu tagay halkii ugu sareysa oo 8 karoor iyo bar ayaa dabcan ticket hormariska maalinka Axadda laga helay, maadaama berita firaaqa jirto, qof kasta tigidka hadda ayuu sii goosanaya. Tamil Naduna 3 dabcan karoor ayuu sii maraa. Dhinacaasi Malayalam markii laisku darana Canada wuxuu maraa filimkan ku dhawaad 1 karoor. Saa darteed marka Big Sunday, Axad weyna wadada kusoo jirto oo 40 karoor haddii tigidka hormariska laga helay oo online ahaan lagu iibsaday, hubanti ahaan dadka on the spot imaan doonaan Axadda oo tigidka toos u iibsan doona kasii badnaan doon, taasoo ay ka dhigan tahay marka Axad weyn ayaa wadada kusoo jirto. Aragtidiina ka dhiibta marka waxyaabihii ugu dambeysay summary dabcan idin dulmarin filimka Triple R iyo maantoo sabdi ee marka la fiirsho qaabka uu gadmaayo. Bal markaan aan soo qaadana sheeke aanan ka fogeyn dabcan Triple R, sababtoo ninka sameeyey SS Rajamouli hadda waxaa ku tartamaya Suldaan Mahesh Babu iyo stylish star Allu Arjun, midkii uu dabcan filimkiisa xig u sameyn lahaa. Nin walba wuxuu doonayaa la shaqeynta Rajamouli. Hadda ninkan qofkii la shaqeeya waxaa la ogyahay hawada sare inuu galayo. Saa darteed waxaa le markadib markii Rajamouli filimkiisa Triple R hawada sare uu galay, Allu Arjun iyo waxaa la sheegay Suldaan Mahesh Babu waxaa ka dhexay faaltan ku aadan in dabcan qof kasta uu doonayo mashruuca xigo ee Rajamouli inuu sameeyo. Saaxiibada qiimo badan, Rajamouli waxay u badan tahay Rajamouli filimkiisa xigo inuu sameyn doono Suldaan Mahesh Babu, sababta horuu kaga ballan qaaday dabyaaqada sanadkan inay bilaabi doonaan mashruuc dabcan noqon doona action iyo adventure, socdaali action isku jira oo qaaradda Afrika lagu duubayo, budget fara badan u baahan. Sidoo kale tan Rajamouli wuxuu dhowaan sheegay heshiis inuu la gaaray Allu Arjun inuu u sameeyo filim kaleeto oo cusub. Waxay noqon doontaa marka labadan xidigba midkii u suura gasho la shaqeynta SS Rajamouli, heerka hadda uu taagan yahay heer ka sareysa ayuu gaarsiin doonaa, sababtoo Ram Charan iyo Junior NTR, Prabhas cirka sare ayuu geliyay. Marka aragtidiina ka dhiibta in dabcan Suldaan Mahesh Babu iyo Allu Arjun labadaba haatan ay ku xifaaltamayaan sidii dabcan ula shaqeyn lahayn SS Rajamouli. Waa hubanti labadan buu ula shaqeyn doonaa Rajamouli, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay midka uu dabcan door bidan doono oo fakta kuwaad ula shaqeyn doono. Dhinaca kale, filimka KGF Chapter 2 waxaa jirta hadalhayntiisa dabcan halkii ugu sareysay mareysa 24-ka saac nagu soo fal. Waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska ugu dambeeya filimkan maalinta berita. Waxaa la isugu tagaa dhankaasi dabcan Bangalore, xarunta Karnataka. Waxaa la qaban doonaa xaflad weyn, waxaana dabcan xiriiriye ka noqon doona Karan Johar, filim sameeya canki. Sidoo kale hogaamiyaha filimkan Rocking Star Yash iyo ninka laadarka Sanjay Dutt iyo sidoo kale mashruucan qofka agaasimay ee lagu magacaabo Prashanth Neel, dhammaantood goobta ay ku sugan yihiin. Tan waxaa jiri doonta duu Alla idma xaflad weyn oo lagu soo bandhigi doono goosgooska KGF Chapter 2. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Beast of Vijay hogaamiye ka isku dhici doona KGF Chapter 2 asigana haatan waxaa shaaca laga qaado 1-da bisha Abriil in laga soo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran ee mashruucan xiisaha badan. Kani waa filim Tamiil ah, 13-ka Abriil tiyaatar la saari doonaa, halka dabcan KGF Chapter 2 uu ka dambeyn doono hal maalin, maadaama 14-ka Abriil la daawan doono. Dhinaca kale, wararka waxaa qayb ka Shahid Kapoor, asagana fadhi uma yaala, sababta filimkiisa Jersey oo 14-ka Abriil la daawanaya isku dhici doonaan filim KGF Chapter 2. Wuxuu bilaabi doonaa wiilkan ama xidigan xayiisan u sameyn mashruucan xiisaha badan laga bilaabo toddobaadka 1aad Abriil, waxaana Shahid Kapoor ka go-an 2 toddobaad oo xiriir ah inuu xayeysiin ballaaran u sameeyo Jersey si mashruucan dabcan tiyaatarada ula qaybsado filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Inkastoo KGF uu yahay dooqa koowaad ee daawadayaasha, haddana hubanti ahaan Shahid Kapoor filimkiisa wuu heli doonaa daawadayaal ku filan siday u badan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa xidigta lagu magacaabo Lara Dutta. Ayadana waxaa ku dhacay COVID-19 siday haatan shaaca ka qaaday, waxayna sheegtay inay caafimaad qabto, sidoo kalena ay joogto gurigeeda Bombay ku yaallo, laakiin karantiil ay ku jirto. Saa darteed Lara Dutta waxaan u rajaynaa soo kabasho deg deg ah, maadaama ay sheegtay haatan in dabcan positive ay noqotay COVID-19 laga baaray. Xidigtan waxaa la ogyahay filimkeeda ugu dambeeyay Bell Bottom oo ay la sameysay Akshay Kumar in si weyn lagu amaano doorka ay qaadatay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.